Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media iyo barteenna Facebook Xasan Cadde Official. Daawadayaal, hadalheynta dadka ama warwareynta ama qaxweynta magaalada Muqdisho ayaa waxay noqotay Daahir Calasow. Marka runtii beelweynta Shiiqaal runtii aad ayay u faraxsan tahay dabaaldegii quruxda badnaa ee aabbaheeda maxkamadda racfaanka dhexdiisa uu ku sameeyey. Runtii arrin cajiib ayay noqotay. Marka waana midda hadalheynta keentay ama inta badi youtuber Daahir Calasow uu soo qaato. Marka odayga saasuu dhahay iyo siduu dhahay, war waa dabaaldegaa gabadhii ifka uu ugu jeclaa Luul Qaaliya ayadoo nool dab la qabadsiiyey oo weliba. Marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin oday Cabdicasiis ma mudnayn in maxkamadda dhexdeeda uu sidaa uu ku dhaho, ma ahayn dadkaa dhahooyo. Dadka qaar waxay leeyihiin xaqu uu leeyahay maadaama gabadhii uu u jeclaa ayadoo nool dab la qabadsiiyey, majaxanjaxa saygeedii hore saa u galay. Waa tahay. Marka oday Cabdicasiis xaquubu uu leeyahay inuu dabaaldego. Xukunkana Shiiqaal ma ridin, garsoorahana Shiiqaal mausan ahayn, balse sharciga ayaa sidaa ah, sharcigaana xukumay, sharcigaana soo qabtay. Waayahay, Daahir Calasow intuu kasoo geloyaa? Marka dadkaa dhahooy, ana ma dhahooyo. Daahir Calasow intuu kasoo geloyaa? Daahir Calasow dadka waxay leeyihiin wuxuu kasoo gelaa Daahir Calasow magacaan Habargidirnimo ayuu xalaashanoyaa, magaca raadis waaye oo macnaha ninkan Habargidirta qaar ayaa ninkan dhaliilo u soo jeediyey. Habargidirta qaar ayaa leh annaga Calisow ma baxsana, niyow iscadday, asagaab lagu dhegan yahay macnaha. Marka Daahir Calasow jeceel Habargidir ugu qabo ma ugu hiilinayo. Habargidiray kaca, Habargidiray 100,000, Habargidiray jeceeloo Habargidir u qabo ma aha, jeceel Habargidir u qabo ma ahane. Habargidirta siiba sacadkaa ku dhegan, niyow iscaddeeya odag lagu haystaa. Anintaas baa caddeyn karo, laakiin dadkaa leh su-aasha isweydiinta mudan daawadayaal, haddii aad taqaanid Habargidir Calisow la dhahay, commentiga noogu soo qor. Habargidir Calisow ma baxsato, Habargidir Calisow baxsaneys iyo Habargidir dameer wada iyo ana weligay ma ku arkin. Haddii niyu Habargidir ay tahay waa iska qaadanaynaa oo Habargidir taageerayaasheeda iska badan, ama inta qalanqori ay ku qortay ayaa tirada ka badan iyo inta soos ay kasoo qaadatay. Marka macnahayga ma ahan beelweyntaas waa beel cizi iyo sharaf iyo karaamo leh, laakiin dad badan aanan ahaynoo ku hoos noolaa jirto oo ay xalaaleeyeen. Marka waxaa la leeyahay odiga dadkii la xalaaleeyo ku mid yahay, asaga xataa weli sharci sax ah oo Habargidira ma qaadanin. Marka taas ayaa keenaysa mar walba inuu bandhig Habargidira uu sameeyo. Habargidirey waa nala haystaa, Habargidirey waa nagula dhegan yahay, asagoo taas dantiisa ay tahay Habargidirna in ictiraaf fiican uu ka helo. Dhibaatadii Somaliland haysataa 30 sano uu Habargidir uu ololeynayaa la leeyahay Daahir Calasow, welina Habargidir sharci saxa ma ka helin sida Somaliland camal waayo. Marka tii Daahir meeshaa ugu baxayna, beelweynta Habargidir way ku qanacsan tahay. Shalayba dembiilahan ayagaa soo qabtay, ayagaa soo qabtay, ayagaa wakti ku bixiyey. Maahane shaksi baxsaday, dhulkiisa galay, beeshiisa dhexgalay. Annaga waa ognahay sida lagu soo qabto way dhib badan tahay, balse beelweynta inta aqliga u saaxiibka ah, macquulka ah, arrintan foolxuma u arkay ayaa ka dhiidhiyey ninkii soo qabtay, sharcigana keenay. Taas waa taas. Habargidir iyo Sheeqaal muran ma ka taagna, isma haystaan. Wax ay maanta hadallo ay media ay isu mariyeen oon aan maqalnay ama aan ognahay ma jirto. Waa dad isguursaday, waa dad isdhaldhalay, waa dad yacni oo xidid iyo gacal iyo xigaal waayo. Marka runtii waana ognahay kumanaan oo naago Saleebaana ayaa wiilal Shiiqaala qabo, kumanaan gabdho kaleoo Shiiqaala ayaa hadda Habargidir ka wax dhaleysa, annaga aan ognahay. Marka beel Soomaaliyeed in layska hor keeno ama laba beel aanan isu jeedin laystuso, fiyuusna ma noqoto middaas, yacni dano siyaasadeedna ma noqotee, waa doqonnimo siiba. Marka daawadayaal, marka mawduuceena ahmiyadda ugu weyn hadda waay, fadlan muuqaalka sii share gareeya, siina faafiya si dad badan uu u gaaro. Muhiimadda hadda waaye. Marka dhegahaaga fur daawade, haddii au shaah agtaada oolina shaah soo dhigo. Waa tahay, muhiimadda waa maxay? Marka muhiimadda waxay tahay baraha ayaa waxaa ku soo batay dad aan qabiilka u dhalan oo qabiilka sheegto iyo reer baadiye badanaa. Hadda haddii aad baraha gasho, reer baadiye miiran waayo, baraha reer baadiya isugu soo haray iyo shakhsiyaad qabiilka ka wareersan meelay galaan la.
Oo qabiilkii iska sheeganayo. Marka waa ogtiin, yuutubaro kale oo caan ah ayaa jiro aan qabiilkooda qabiilaan ahayn adduunyada ku joogo oo annaga aan naqaano yaraantooda iyo ilaa iyo haddana aan iska seeno, qabiil aan qabiilkooda ahayn baraha ku joogo. Marka waan soo qaadan doonaa, waa la is caddaynaa. Soomaaliya maanta waxay maraysaa ha is caddayso. Dhibaatada Soomaaliya haysataa waxay tahay wax dadka isku dirooyo ama qabaa'ilada iska horkeena sheegadka waay. Macnaha intana ma u dhalanin, intana ma u dhalanin, asaga wuxuu ka dhacay mal halis laayo. Marka sheegad waa iska qaban doonaa haddii ilaa yiraa dadkaa dhow. Ani ma aha, balse liiska dadaa iigu maqan ani laftarkeyga, markii dadka ay ii soo qoraan unbaan baahin doonaa. Hadda daawadayaashan inta ku xiran Shafar Media, maanta warwareynta ama bulshada horta odiga Oda Daahir waaye iyo Shiiqaal iyo Habargidir. Shiiqaal iyo Habargidir mis haystaa? Isma haystaan. Habargidir waa beel cizi iyo sharaf iyo maqaam leh. Waa ogahay dadka qaara waxay leeyihin sida Lugeel Habargidir waa ka cabsanaysaa oo tartiib usha kora ugu haysa. Usha kor ma ugu hayo. Habargidir waxa waaye xumaanna waa kasee, samaanna waa kasee. Taas waxay caddaynaysaa Habargidir way ku qanacsan tahay majaxanjaxe wuxuush Sid Cali Daa'uud in la xukumo lana toogto. Odayga aabbaheeda, maxaa lahay, gabadha aabbaheed Allah u naxariista, marxuumbadda aabbaheedna goobjoog uu ka noqdo, sida aabbarima ninka dilaayo walaalkiisa goobjoog uu ka ahay. Oday Cabdicasiis ilaa iyo ninkaanoo la karfaninayo uu arka maqancayo. Macnaha Oday Cabdicasiis elo wareedyo hoosaad ah ee waxay noo xaqiijiyeenba Oday Cabdicasiis ilaa iyo Sid Cali Daa'uud karfantiisa uu ka arka inuusan qanci doonin. Hadda saan low dhahay maalintaas sharaxuu dheela haddii ilaa yidhaahdo, odayga ugu horreeya marxuum sharax ku duldheela ayuu noqon doonaa. Dadka qaaraa dhow, ani ma aha. Marka runtii Oda Cabdicasiisna nin baahan ma ahan oo maanta haddii bacmadow beesa loo geeyo hor ka qaadanayo ma ahan. Waa oday runtii alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Madiino dhexdeedaaba lix boos, todoba boosuu ku leeyahay, baahi mayso, sacdiisan kuleel ma sheegayso. Marka dadka ama baraha haddii aa gasho, Daahir Cali Sow ayaa lagu wada dhegan yahay. Habargidirey kaca, Habargidirey kaca, Habargidirey. Waa aragtay Shiiqaal cadaalad darada. Marka nin weyn oo mar walba Habargidirey kaca. Marka aniga waxaas wixii dadka ay dhahayeen waa ani taladayda, booskayga hadda waayo. Marka ana roolkayga haddaa la taagan yahay, aniga tala jeedin ayaan leeyahay. Waxaan kula talinayaa youtuberka caanka ah, haddii aad nin nasabo Habargidiroo sacda aad tahay, Habargidirey, Habargidirey waxaan iska jooji. Qabiilka waa bataa, adiyaa ismaqashiinaysaa. Macnaha adiga haddii aad nin Habargidir dhaladoo nasaba aad tahay, Habargidirey, Habargidirey iska dhaaf. Si kale u xariiftan, nin caanaa tahay, qof walbaa ku dhegi kartaa, meel walba ku dheg. Laakiin Habargidirey, Habargidirey iyo shaksi oo daciif ahoo macnaha gabar xaaskiisa gubay iyo waxaas in aad yacni Habargidirey kaca aad dhahdo ayaan darro waaye runtii. Waana kaaga baaqeynaa arrimaha noocaas oo kale ah. Fadlan ka towbakeen. Shaksi taageero leh ayaad ahayd, taageeradaada runtii aaday usii yaraanaysaa, wallahi taageeradaada aaday usii yaraanaysaa. Barnaamijkeenna maanta warwareynta dadka iyo hadalheyntooda ayagaa dhahay, dadkaa dhahay, annaga waxaan dhehayna male. Kaamirada waxaa noo haayo Cabdirashiid Xasan Cadde, aniguna waa Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Sidow Lugeel. Tanii kulanta dambe oo xiisa leh.